بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaanu soo gaadhnay darsigan saddexaad ee sharxu kitaabi tawxiid, baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiruhu min addunuub. Baabkan wuxuu sheekhu kaga warramayaa altawxiid, fadliga uu leeyahay iyo dunuubta uu Allah ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Fadaa'ishiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah in uu sabab u yahay qofku inuu amni helo fi dunya wa fi alaakhira, aakhirana inuu ka nabad galo inuu naar galo, adduunyadana Ilaahay cuquubaadka rabbaaniga ah inuu ka magan geliyo baa ka mid ah fadaa'ishiisa towxiidka. Wuxuu inoo keeni doonaa sheekhu qowl Allahi tacaala: waladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amni baa Ilaahay uu leeyahay, halkaasaynu ku sharixi doonaa. Amni buu Ilaahay leeyahay, waa siinaya. Waxaa kaloo ka mid a towxiidku waa sabab asaasi ah oo jannada lagu galo, isna waa inoo imanaya. Sidoo kale qofku hadduu towxiidka qoro, hadduu towxiidka qiro, waxaa lagama maarmaan ah inuu ka badbaado naarta, inuu ku waaro. Naarta wuu geli karaya, laakiin inuu ku waaro marna ma dhici karayso. Waayo Nebigu sal slam wuxuu yidhi: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allahu yabtagii bidalika wajha Allah. Qofka towxiidka qira, Ilaahay dartiina u raba ereygaa uu yidhi, Ilaahay naarta waa ka xaaraam yeelay. Ayib, bal qofku hadduu towxiidka dhammaystirankiisa uu ku dadaalo oo uu dhammaystiro towxiidka, sidaynu caawa ku arki doonno axaadiista qaarkood wayna soo mari doontaa, waxay sabab u tahay inuu qofku jannada galo iyadoo aan la xisaabin, la miisaamin, acmaashiisii loo soo bandhigin, inuu jannada galo. Nabiga sal slam xadiiska inoo iman doona: wafiihim 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo jannada geli doona iyagoon lana xisaabin lana cadaabin. Marka markii la yidhi maxay qabtaan, wuxuu sheegay waxyaabo aynu ka warrami doonno caawa oo dhammaystirka towxiidka iyo kamaalkiisa ay aada ugu dadaali jireen. Marka sheekhu baabkan shan nas buu ku keenay, afar ka midihii waa axaadiid, midna waa aayad. Naska koowaad: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Allah wuxuu yidhi subxaanah: aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, oo walam yalbisuu aan ku dheehin ama aan ku khaldin, ku darin, ku qasin, iimaanahum iimaankooda aan ku dheehin, bidulmin xadgudub, ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu amni baa u sugnaaday oo ay leeyihiin, wa hum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan weeye. Yalbisu macnaheedu waxa weeye yakhlituu, aan ku dheehin ama aan ku dhex darinin, dulmi aan ku darin. Marka iimaanka kuwa la yimaada, iimaanka oo keli ah kuma filne eh, shardigiisu waxa weeye walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu. Si aad marka amniga uu Allah sheegayo oo aakhirana aad u heshood uga badbaado Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, adduunyadana masaa'ibta iyo ciqaabka Ilaahay aada uga badbaado, labadaa qodob waa inaad la timaado. Waa inaad iimaan leedahay. Qodobka labaadna waa inaadan wax dulmi ah iyo xadgudub aadan samaynin. Dulmiga maxaa la yidhaahdaa? Culimmadu waxay ku qeexeen wadcu shayi fii gayri mawdicihi. Aldulmu wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shay inaad dhigto meel uusan lahayn. Shaygaasi ama adiga wax kugu saabsan ha ahaado, wax qof kale ku saabsan ha ahaado, cibaadada Alle iyo Alle wuxuu kaa mutaa ha ahaado. Dulmigu markaa saddexdaa heerba waa leeyahay: qofku inuu naftiisa dulmiyo, inuu aadmiga dulmiyo, inuu cibaadadii Alla ku lahaa uu dulmiyo. Saddexdaa heerba waa soo gelayaanoo aayadda waa ku jiraanoo waa kulansanaysaa aayaddu.
Marka wadcu shayi fii gayri mawduucihi, sidaasaa ugu fiican in lagu qeexo dulmiga waxa la yidhaahdo. Culimada qaarkoodoo siyaabo kale ku qeexay baa jira, laakiin ishkaal kama madhna sida kale lagu qeexa. Dulmigu markaa meeshani ma dulmi oo dhanba mise shirki uunbaa loola jeedaayo? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin, sidaasaa laga wadaa. Labada macno inagu macnahaynu marnay oo ah in waxuba soo gelayaanna waa macno, macnaha ah bidulmin ay bishirkinna culimada qaar baa ku fasiray waana xoojiyeen macnaha. Ayib, lahum alamnu, amnigani marka waxa weeyaan ciqaabka iyo cadaabka inuu Ilaahay ka amni siiyo, laakiin de waxyaabaha kale ee dadka aadamiga ah caadi adduunka ugu dhaca qof ka amni qabaa ma jiro, sababtoo waxyaabaha qaar waaba xatmiyaat, waa lagama maarmaan inuu aadamiga ku dhaco. Tusaale ahaan geerida oo kale, qof walbaaba waa dhimanaya, qof amni laga siiyey ma jiro, dhiman maysi. Marka haddaynu aayadda ku xambaarno wax walba amni aamin bay ka noqonayaan, macnaheedu geeridana xataa aamin bay ka noqonayaan. Dee geeridana aamin kama tihi, oo xanuunka aamin kama tihi, oo saboolnimada aamin kama tihi, oo masaa'ibka kale caalamka weli waxyaabahaasoo dhan aamin kama tihi. Laakiin waxaad aamin ka noqonaysaa aakhirana inaan lagu cadaabin, adduunyadana ciqaab iimaankaaga wax u dhima iyo tawxiidkaaga wax u dhima inaan Ilaahay ka aamin yeelo, oo shirkiga ka aamin yeelo, oo muxuu ahaaye xumaanaha kale ee tawxiidka dhaawaca uu aamin kaa yeelo. Naska labaadi, wa can Cubaadata bni Saamiti radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man shahida, qofka qira, an laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabudo aan Allah ahayn inaanu jirinin, waxdahu keligii inuu yahay qira, laa shariika lahu, cidna uusan cibaadada la wadaagin qira. Meeshaan u fiirso, an laa ilaaha ila allahu macnay faa'iideynaysaa, macnahay faa'iideynaysaabaa mar labaad waxaa lagu adkeeyey waxdahu, mar saddexaad waxaa lagu adkeeyey laa shariika lahu. Intaasoo dhan waxaa loogu celcelinayaa qalbigaaga inay si fiican ugu dhacdo warhoy cibaadada Allah unbaa iska leh. Iska ilaali inaad cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay cid kale oo malag ah ama jinni iyo shaytaan ah ama aadami ah ama dhagax iyo mayeedhaan ah inaad u leexiso, iska ilaali. Saasaa la rabaa in maskaxdaada si wacan ay u degto. Marka wa ana Muxamadan oo qira ana Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu warasuuluhu, cabduhu addoonka Ilaahay inuu yahay, warasuuluhu rasuulkii Allah soo diray inuu yahay oo qira, wa ana Ciisa, Ciisana, Cabdullaahi addoonkii Ilaahay uu yahay, warasuuluhu rasuulkii Alle uu yahay, wa kelimatuhu kelmaddii Alle eh iyo alqaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryam uu yahay, wa ruuxun ruux uu yahay oo minhu xaggiisa ka ahaatay, oo waljannatu qira jannaduna, wa anna Ciisa Cabdullaahi, wa ana aljannata waljannata xaqun, jannadu inay xaq tahay qira, wannaara xaqun, naartuna xaq inay tahay qira. Adkhalahu Allahu, Alla wuxuu gelinayaa, aljannata, jannada ayuu gelinayaa, calaa maa kaana min alcamali, wixii camal iyo shaqo uu shaqaystay oo ka ahaaday oo dhan iyadoo lala qabo jannada waa gelinaya. Ayib, xadiiskani markaa Cubadat bnu Saamit axaadiista waaweyn oo towxiidka iyo fadligiisa ku tusinayay ka mid yihiin. Haddii aad towxiid lagaa helo oo intaa uu xadiisku sheegay aada qirto, adkhalahu Allahu aljanna, jazaaga iyo abaalku waa maxay? Adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamali. Calaa maa kaana min alcamali markaa laba macnoba waa ku fasiri karaynaa. Inaynu nidhaahno camal walba oo uu la yimid Ilaahay jannada waa gelinaya, kii saalixa ahaana waa ku gelinaya, kii taalixa ahaa ee xumaan uu sameeyeyna Ilaahay waa u dhaafayaa oo jannadu gelinaya. Iyo inaynu nidhaahno calaa maa kaana min alcamal waxaa laga wadaa siduu doonaba ha u dembaabo, acmaashii saalixa kuma jirta eh siduu doonaha u dembaabe eh, mar haddii uu qofkaasi tawxiidkii uu qoray oo sidaa uu Ilaahay usoo rumeeyey oo ay dhab ka ahayd, waa Ilaahay jannada ayuu gelinaya. Dukuulkan iyo jannogalkani markaa khasab maaha inuu jannada marka uu aakhiro la yimaado ee laisxisaabiyo markiiba uu hore ka galo, leanna dadka muwaxidiinta ah oo iimaanka iyo tawxiidka leh qaarkood baa jannada dib ka gelaya oo shafeeco qaad ama dembigoo laga soo khafiifiyo marka dembiga laga dhammeeyo ka soo baxaya, ama erge iyo shafeeco qaad ku soo baxaya, sidaynu arki doonaa axaadiisa shafaaca. Ayib, xadiiska waxaa ku jira in Allah la qiro subxaanah, Nebi Maxamedna la qiro, Ciisa calayhi salaamna inuu nebi ahaa Ilaahay soo diray, Cabdullaahi wa rasuuluhu in la qiro. Xadiiskani marka waxaa ku jira khitaabun dadka oo dhan si guud ula hadlaya, laakiin si gaar ah ahlu kitaabkana waa loola hadlaya, oo nimankii Yuhuudda ahaa ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ku gaaloobina waa lala hadlayaa, war waa rasuulka Ilaahay ogaadaa la leeyahay. Nimankii kirsanka ahaa Ee addoonnimada Nebi Ciise calayhi salaam ka qaaday ee Ilaaha ka dhigayna waa lala hadlayaa. Waxaa laleeyahay, waa si aad iimaan u yeelataan, waa inaydan allanimo u qirin Ciise, waa inaad addoonnimo u qirtaan. Inuu addoon ahaa waa inaad qirtaan. Xadiiska waxaa ku jira wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama. Ilaahay kun buu ku abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama. Aadam kun baa lagu abuuray, Ciisena sidoo kale kuntaasaa lagu abuuray. Waalid muusan lahayn, waalido uunbula, hooyo uunbuu lahaaye, aabbe maanu lahayn. Oo sidee markaa loo abuuray? Wa ruuxun minhu. Ilaahay baa ruuxdaas intuu malag u soo dhiibay ku afuufay, rixinkii sidaa ku galay, sidaasuu markaa ku weynaaday oo uu waxaa la yidhahda ku dhashay. Ayib, caadi ahaan marka waxaynu naqaanaa ilmuhu marka uu dhalanayo wuxuu ka dhashaa buwaydada ama ukunta gabadha iyo noolaha ku dhex jira shahwada ama xawada ninka ragga ah oo alxayawaan almanawi la yidhaahdo. Labadaas isu taga ay isu tagaan baa waxaa ka samaysma ilmaha ka samaysma. Hooyaduna keedu wuxuu wataa kromosom 23 ah, ka aabbuhuna wuxuu wataa 23, 46da kromosom baa isu yimaada, sidaasay markaa ku dhashaan. Caadi ahaan sidii la yaqaanay saasay ahayd. Caalamka hadda horumarka aqooneed ee Ilaahay uu inoo furay ee farayaashiisa uu ina siiyey, waxaa la gaadhay in la samayn karayo, la abuuri karayo noole hal noole laga sameeyo oo noole labaad aan u baahnayn. Noole hal noole laga sameeyo aan hal noole aan u baahnayn. Maalan neef geela lasoo, neefka geelahi marka uu maalan dhalayo, sida xayawaanka iyo dadku waa isku mid, sida u dhalaan, mid walbaba wuxuu laga sameeya waa labadaa weyn. Ayib, nabaataadka qaarkoodna waa la midoo iyana labadaasoo isu tagooda, dakarka labka iyo dhadiga isu tagooda ayay ka dhashaan. Waa geedaha qaarkood ama waxaa leeyahay waxyaabaha dhulka ka soo baxee dalaga ah qaarkii, qaarkiina sidaa uma soo baxo. Ayib, marka in neefka geela ah isaga lasoo qaado ukuntiisii oo aanay ku jirinin dhammaan hidasadayaasha ukunta dhexdeeda ku jirta aan ku jirinin baa lasoo qaadaya. Khaliyo ama waxay ugxan ka mid ah, ugxan yaan odhan, waxaan odhanaa unug ka mid ah unugyada jirka ee neefkaa lasoo qaadaya, ukuntii baa lagu mudaya, kadibna sidaasa waxaa ku dhalanaya ilmo laga koobiyeeyey neefkii laga soo qaaday, unugaa laga soo qaaday, unugaa yara kooban laga soo qaaday. Ayib, marka waa caan oo meelo badan ba hadda sidaa lagu sameeya. Hadda Carabta aanu la joogno geela aad bay u jecel yihiin, waana qiimeeyaano sideenoo kale. Weliba iyagu hadda waa inaga daran yihiin, iyagu hadda waa isugu faanaan. Marka neef geelahoo $1 milyan la kala siisanaya ad arkaysaa, ama $2 milyan la kala siisanaya. Neefkii marka waa neef qoodh ah oo waxa weeye qurux leh oo muxuu ahaay aada u cajiib ah. Hadduu dhinto marka, ila neefku weligii noolaan maaye eh, waxay keeneen hadda dariiqo ah in la koobiyeeyo neefkii. Neefkii marka uu dhinto, inta aanu DNA-giisu dhimanin baa laga soo qaadaya DNA-giisii, kadibna ukun laga mariyo DNA-gii baa lagu furaya, kadibna neefkii neef isaga laga koobiyeeyey baa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka samaynaya. Wax la cajiibsadana maaha, waa wax Ilaahay inoo furay aqoona weeye. Hadeerba awal hore, waagii hore, marka bani aadamigu dee nin iyo naagtu inay isu tagaan unbay wax ku dhalan jireen, laakiin hadda inta Hindiya la aado oo ninkana laga qaado dumar, qofkii dumar macmal lagu soo sameeyo baa la geeyaa, soo maha? Gacan ku rimis baa jira, soo maha? Marka gacan ku rimiskaasi hadda dee caadi ahaan nolosha waa u dhacaa, kaasoo xoogay sii yaro horumarsan weeye. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam abuurkiisu isagu xataa gacan ku rimiskan hadda aqoontu gaadhay, heerka ugu sarreeya aqooni gaadhay, waa ka duwan yahay. Sababtuna waxa weeye, haddii noocan oo kale uu noqon lahaa abuurkiisu, noocan oo kale hadduu abuurkiisu noqon lahaa, gabadh uunbaa ka dhalan lahaa Maryam calayhi salaam, Maryam binti Cimraan. Sababtoo ah marka sidan qofka isaga ugxantiisa dib wax ka mid ah jidhka ukumihiisa ama jidhka unugyadiisa dib loogu abuurayo, wuxuu samayn karayaa oo keli ah waa wax isaga la jinsi ah weeye. Wax isaga la jinsi ah unbuu samayn karaya. Ninkuna nin buu samayn karaa, gabadhuna gabadh bay samayn karaysaa. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen dumarku sidoodaba hidasidayaasha labka ma laha, hidasidayaasha labka ragga oo keli ah baa iska leh. Dumarka hidasidayaashoodu waa dhadig oo keli ah. Ka dhakhtarrada haddaad waraysataan, gabadha waxaa la yidhaahdo ukunteedu Chromosomeska ay wadaan, 23-ga chromosomka la yidhaahda ee keena inuu xadido ilmahani ma lab buu noqonaya mise dhadig buu noqonaya, 23-ga waxa XX un buu noqdaa, bimacnaa gabadh un buu noqdaa. Ka ninkuna XY buu noqdaa, gabadh iyo ninba waa ku jira, hidasidihii gabadha iyo hidasidihii ninkuba waa ku jira. Markay isu tagaan markaa gabadhu inay ilmaha samaysmaya inuu gabadh noqdo saddex fursadood buu haystaa, inuu nin noqdana hal fursad buu haystaa. Sababtoo ah hooyadu waxay wadataa XX, aabuhuna muxuu wataa XY. Yacni haddii afartii marka la isu geeyo, hooyadu waxay wadataa laba fursadood oo gabadh ku samaysmayso, aabbihiina hal fursadoo gabadh ku samaysmayso, waa saddex. Muxuu wataa ninkii? Hal fursadoo nin uu ku samaysmayo Ilaahay ku abuurayo. Waxaasoo dhanna waa uun ogaan la ogaaday sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax u sameeyo. Wax badanoo la ogaan oo Ilaahay khalqigiisa iyo abuurkiisa mucjizooyinkiisa ka midana waa jira. Allah wuxuu yidhi subxaanah: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadkayaga sida aanu wax u samayno wax badan baanu tusi doonaa, wax badan baanu u furi doonaa oo u fududayn doonaa. Marka arrintaasi laba qolo oo ku xadgudubta baa jira. Qolona inay sheegtaan wixii Alle iska lahaa oo ay xadgudbaan oo qooqaan oo kibraan oo yidhaahdaan maxaaba Alle looga baahan yahay, wax walba hadda waa lagu ogaan karaa laab. Waa gaalo wey kuwaas, muslimiin ma aha. Ayib, qolada labaadina waa qolo daraawiish ah oo aan daraawiishteeni maaha. Daraawiishta carabiga waxaa la yidhahdaa qofka maaragtay aan xogta badan hayn ama dhugta fiican lahayn ee iska maaragtay cibaadaysta uun, laakiin aqoon kale aan lahayn. Marka qolo noocaas ahoo wax allaale iyo wixii cusuba caalamka yimaadaba aan ogolayn, war sidaa iyo sidaasa wax u dhaceen, waxba kama jiraan, ma dhici karayso. Ma roobka insha Allahu tacaala berri xilligaa iyo xilligaa roob baa la saadaalinaya, Ilaahay unbaa og roobka ee sida Ilaahay baa u furay. Dee Ilaahay ogaa baa wuxuu inoo furay inaynu ogaano inuu roob di'i doono. Qorax madoobaad baa dhacaya maalin hebel, saacaddaas daqiiqadaasu bilaabanaya qorax madoobaadku. Sideed ku ogaan karaysa adigu? Cilmulqeyb baa taqaana? Ma aqaaniye. Ilaahay baa wuxuu inoo furay inaynu fahanno sida maluugyada marka ay isku wareegaan ay isugu beegmaan, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkuna uga dhasho. Ilahay baa aqoontaa inoo furay oo ina baray. Nacam, laakiin waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tacadinayno aqoontiisa ma aha. Rixinka ilmaha hadda dee waxyaabaha aadka hadda, yani waxyaabaha iminka la fahmay waxaa ka mida, waagi hore dadka qaarkood diidi jireen in la ogaan karayo ilmaha rixinka ku jira waxa uu yahay, ma laba mise waa dhadig. Waagii hore dad badan baa ka doodi jiray, laakiin hadda xoogay markii dee wax fara badan oo isaabo ah dhakhtaradu marka ay sheegaan inay sidoodii noqoto ay u sheegaan dadku, hadda waxaad moodaa in lasoo yaro dhawaanayo, la ogolaanayo in la ogaan karayo. Nacam, Ilaahay baa inoo furay in la ogaan karayo, maaha inagu waxaynu keennay. Haddaan qalabka la heli lahaynna lagu ogaanayana ama iyo aqoonta lagu ogaanayana, dee qeybkay ahaan, qeyb bay ka mid ahaan lahayd oo wax Ilaahay og yahay oo keli ah ahaan lahaa. Nacam, qodobkaasi markaa labadaa qoloba waa ku xadgudbaan. Waxaynu nihi markaa wa kelimatuhu alqahay Ciisa calayhi salaam. Markaa waxa caalamka hadda fahamka aynu ku haysanno abuurka oo dhan wuu ka duwanaa kii hore aynu ka haysanay ahaa inuu xayawaanka ku jira biyaha labka iyo ukunta gabadhu ay isu tagaanna waa ka duwan yahay. Kan dambo istinsaakha la yidhaahdo oo laga koobiyeeyo qof isaga unugyadiisa dib looga koobiyeeyana waa ka duwan yahay. Waxyaabahaasoo dhan Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam waa ka duwanaa, mucjizo dhammaystiran buu markaa ahaa. Nacam, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minhu. Ayib, waruuxun minhu, ruuxdaasi waa ruux Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, waana min baabi tashriif in Ilaahay loo tiiriyo, tilmaanuu Ilaahay leeyahay maaha. Waxyaabaha Ilaahay loo tiiriyo, alidaafaatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, culimmadu waatay odhan jireen laba qaybood bay u qaybsantaa. Qaybina waxa weeye wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sharfayo, marka la leeyahay beytullaahi, ruuxullaahi, waxa la midka ah masjidka Ilaahay marka loo tiirinayo beytullah la leeyahay, gurigana waa beytullahi, Ilaahay gurigiisi weeye, maaha Ilaahay tilmaamihiisii tilmaan ka mida weeye gurigan ee Ilaahay baa iska leh, gurigaana lagu sharfaya, beytkana la sharfaya. Midka labaadina waa wax Ilaahay loogu tiirinayo tilmaan ahaan, marka la leeyahay raxmatullah, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, Ilaahay naxariistiisa, naxariistu waa tilmaan uu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Ayib, adkhalahu Allahu aljannata cala ma kana min alcamal, waynu sharaxnay iyadaa. Naska saddexaadi, walahuma min xadiidi Cutbaan radia Allahu canhu, Cutbaana radia Allahu canhu, faina Allaha xarama cala annaari, faina Allaha alle, walahuma ay walilbukhaariyi wa Muslim, faina Allaha buu yidhi nebigu sal slam, xarama wuxuu ka xaaraam yeelay cala naari, naarta wuxuu ka xaaraam yeelay, man qaala qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah.
Alle xaq lagu caabudaa ma jiro aan Allah ahayn, oo yabtaqii ku doonaya bidaalika arrinkaasi wajha Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ku doonaya. Waa fadliga markaa towxiidka. Qofkii Ilaahay qira oo towxiidkiisa u qira, Ilahay naarta waa ka badbaadinaya. Naska afraad: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi nebigu, qaala Muusa, nabiyullahi Muusa calayhi salaam baa wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, callimnii, waxaad i bartaa, shay-an, wax i bar, adkuruka, aan kugu xuso, wa adcuuka, aan kugu baryo, bihi, isaga. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Allah: qul yaa Muusa, Muuse, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ku celcelitaa markaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Muuse: kullu cibaadika, Allow addoommahaaga dhammaan, yaquuluuna haadaa, kan waa yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, addoommahaaga dhan way yidhaahdaanoo aniguna wax ii gaaraan rabaa oo aan kugu xuso. Markaasuu wuxuu ku yidhi Allah: yaa Muusa, Muusow, low anna samaawaati asabci, toddobada cir haddii, iyo wacaamirahunna, low anna samaawaati asabci, haddii toddobada cir iyo wacaamirahunna ka camira oo hayri aan aniga ahayn, walaradiina asabci, toddobada dhul, fii kafatin ay ku jiri lahaayeen, kaf gacan ku jiri lahaayeen, walaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahna fii kafatin ay ku jiri lahayd, maalat bihinna laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa la iilan lahayd. Rawaahu Ibni Xibbaan walxaakim wasaxaxahu. Wayna dhici doontaayo maalinka qiyaame waxaa la keeni doonaa nin dunuubtiisu aada u culus tahay, wax ajar ahuu shaqaystana warqad yar ay laa ilaha illa Allah ugu qoran tahay. Markaasaa laysu miisaami doonaa, markaasuu qawadi doonaa: ahu tani maxay ka taraysaa dunuubta buuraha laaleega kafadda labaad saaran? Markaasaa loo saari doonaa, markaasay cirka ah ula bixi doontaayo laa ilaaha illa Allah baa ka cuslaan doonta. Ayib, kaasoo kale marka waayo maalan qof hadda soo islaamay oo markuu shahaadadiiba qabsaday, isagoo raba inuu diinta soo galo ee dhab ka tahay oo shahaadadii qabsaday buu geeriyooday, isagoo wax camal ahba shaqayninba, salaad aan tukanin, soomin, wax ducaysan, waxba aan qabanin, Ilaahay baranin, si waxaan u baranin ayuu kelimadii tawxiidka qabsaday, kadibna waa geeriyooday. Kaasoo kale markaa muxuu haystaa? Hal warqad ay ku qoran tahay ajar ah laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah, bes intaasuu haystaa. Wixii kale oo dunuubahana de waa meel kale. Aakhire marka la keeno, markaa tan loogu miisaamo, dee cirkay ula boodaysaa. Xadiiska marka waxaa ku jira low ana asamaawaati asabci, haddii toddobada samo, wa caamirahunna ka camira, oo samooyinku waxaa jira cid camirtoo malaa'ig leh oo leh ambiyo oo saalixiin leh, arwaaxu saalixiin, ruuxda dadka wanaagsan oo dhan ba cirkaasay aadaa. Xadiiskii micraajkana nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii kaga sheekeeyey ummado fara badan inuu sii maray oo cirka samooyinka samo walbaba nebi iyo ummado badan inuu ku sii marayey. Ayib, waalaradiina asabc, toddobada dhul iyaguna, yani haddii la isu geeyo toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa camiraba, haddii la isu geeyo oo meel la saaro, laa ilaha illa Allah baa ka cuslaan lahayd miisaanka iyo awoodda ay leedahay. Wa hada fadlullah. Halkaa kelimadoo keli ah inuu Ilaahay intaasoo dhan miisaankooda ka cusleeyo, Allah fadligiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Dhulalku waa imisa? Ya toddoba dhul weeye. Xadiiska sida ku qoran toddoba dhul weeye. Qur-aanka hal meel oo keli ah baa lagu sheegay dhulalku inay toddoba yihiin. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Talaaq: allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna. Weliba milahunadaasna culimmadu way isku hayaan. Ma waxaa laga wadaa milahunna min xaysu alcadad, milahunna min xaysu alkhalq wa naxwu dalik? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen milahunna min xaysu alcadad, toddoba dhul baana dhulkana ka dhigay. Nacam. Culimada qaarna waxay yidhiin may, lagama wado sidaas, waxaa laga wadaa milahunna bimacnaa abuurta iyo wixii la mid ahee kale ayay kala mid yihiine, sidaa lagama wado, toddobadaa lagama wado. Laakiin axaadiis badan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku fasiray dhulalku inay toddoba yihiin. Marka toddobadan dhul maxaa laga wadaa? Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Culimmadu waxyaabo kala duwan bay ku fasireen. Qaar waxay yidhahdeen waa lakabyo dhulkan aynu ku nool nahay uu leeyahay oo kala hooseeya. Culimmada qaarna waxay ku fasireen waa toddoba dhul oo mid walbaaba keenan oo kale yahay, toddoba dhul oo mid walbaaba keenan inagu aan ku saarannahay oo kale uu yahay bay culimada qaarna ku fasireen. Nacam. Haddii markaa qowlka culimmadu ay u badan yihiin, jumhuur culamaa ay qabaan ee ah dhulalku waa toddoba, aynu sidiisa u qaadanno oo ragga ta'wiiliyey axaadiistan iyo aayaadkan iyo aan aynan qaadan qowlkooda, waxa uu noqonaya adiga Wax weyn oo hadda muhiimadahoo kusii jiraa ma jiraan. Toddobada cir laftarkoodu, toddobada cir tilmaamahooda waxbuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga sheegay. Inay jirmi leeyihiin baa laynoo sheegay, inay noocaa, muxuu ahaye, albaaba laga furo ay leeyihiin baa inoo sheegay. Laakiin waa qaabkee? Qaanuunka fisigiska inagu aynu naqaano miyuu ku dabaqmaya cirarka? Khasab maaha. Inaynu fahanno cirku siduu yahay. Waxaan hadda buluugii aad arkaysaane halkan lakab weyn oo ina dul saaran oo sida dhulka oo kale ah oo halkaa yaalla ma aha. Buluuggan aad arkaysaan, cirkana midabkiisu buluug maaha. Haddii la aado dayaxgacmeedka loo diro, hawada la dirana, mugdi unbaaba la gelaya. Hawada sare sida loo soo mugdiyaa la gelaya. Cirku siduu u egyahay marka Allah baa og subxaanahu watacaala. Jirmigiisu sida uu yahay iyo ballaciisa iyo dherarkiisa iyo xajmigiisuna Allah baa og subxaanahu watacaala. Waxyaabaha noocaas oo kale marka waxay ku fiican tahay in haddii ogaalka aadamigu aanu gaadhin oo laga soo jawaabin, in la yidhaahdo Allah baa og siday u egyihiin, inaguna waa rumaynaynaa inay jiraan baynu rumaynaynaa, inay tilmaamaha leeyihiin baynu rumaynaynaa. Laakiin khasab maaha inaad kula muranto dadka wuxuu la mid yahay waxaan aad adigu taqaano. Wixii qeybka ahay sidiisaba wax calamushahaadaha lama mid ah, calamushahaadaha lama mid aha. Ayib, naska shanaadi, walitirmidiyi, Tirmidi waxa uu wariyey, waxasanahu, weliba xasan buuna ka dhigay, can Anas radi Allahu canhu wuxuu ka wariyey: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo odhanaya: qaala Allahu tacaala, Alle waxa uu yidhi: yabna Aadama, ina Aadanow, low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi ama biqiraabi alardi, dhulka wax buuxiya oo khataayaa gafaf ah, uma dabadeetana laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adigoon waxba ila wadaajinaynin cibaadadayda, nacam, laa tushriku bii shay-an, la ataytuka, waxaan kuula imanayaa, biquraabiha ama biqiraabiha, wax buuxiya dhulka oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Allah gobonimadiisu horena waa uga sheekayn, gobonimadiisu waa gobonimo dhaaf weya Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa oo raalli ahaan, yani waxaas oo dunuub ah oo dhulka buuxiya, hal qodob haddaad iska ilaalisa buu yidhi, uma laqiitanii laa tushriku bii shay-an, adoon shirki iila imanin haddaad ii timaado, dembi walbaba sameeyo, la ataytuka biquraabiha makfira, iyadoo dhulka oo buuxo dembi dhaaf mid walba oo ku dhaafaya Rabbi subxaanahu watacaala. Raalli ahaanshaha Ilaah iyo dembi dhaafkiisa maxaa lagu helayaa markaa? Waxaa iska ilaalin shirkiga uun iska ilaali buu Rabbi subxaanahu watacaala kugu jiri. Ayib, wixii kale insha Allahu tacala Ilaahay waa dhaafaya. Ayib, qadiyadaas markaa waxaa muhiima inaynu baraarujinno marka axaadiista fadaa'isha ka sheekaynaysa iyo Ilaahay gobonimadiisa iyo waasicnimada naxariistiisa iyo qofku inuu haddii uu laa ilaha illa Allah yidhahdo jannada gelaya, iyo marka taa laga sheekaynayo, dadka qaarkood baa dhinaca wada iisho oo markaa yidhaahda isku halleeya Ilaahay subxaanahu watacaala iyo naxariistiisa, oo dee haddaba Ilaahay waaba Alla ghafuururaxiim aanu leenahay, maxaanuba hee iska dhibaynaa? Mar haddii laa ilaha illa Allahu ay jannaba na gelinayso, dee laa ilaha illa Allahu waana idhaahdaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi baan weliba idhaahdaa, nacam, laakiin dee cibaadooyinkii kale iga maqnaa iyo waxyaabahan kalena Ilahay waa ii dhaafay, waa ghafuuru raxiim. Marka halkaa marka la gaadho saanay u wada iishaan. Dadka qaarkoodna marka laga sheekeeyo waciidka iyo in lays cadaabi doono, dunuub kabaa'irta laysku cadaabi doono, naarta la gelin doono qofkii maalan zinaysta, qofkii waxaa sameeya, qofkii wax dila, muxuu ahay, wahaakada, bay dhinaca kale iyada isugu iishaano waxyaabo fara badan oo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ay shamlinayso bay ka saaraan oo yidhaahdaan Ilaahay waxaa dhaafi maayee, naartu qofkaasi ku aroorayaayo, ku waarayaayo. Haddaad macaasi la timaado naartaba ka bixi maysid. Haddaad saaxiibu macsiyo tahay oo kabaa'irka, yani maalan aad dadka layso ama qof zinaysta ama fulaan fulaan waxa haddaad tahay, naartaba haddaad gasho dib uga bixi maysid. Qofka muslimka ahi marka waxaa la rabaa marka axaadiista wacdiga iyo yabooha Ilaah iyo naxariistiisa laga sheekaynayo in uu mar walba uu dhinac ka xasuusnaado waa naxariista Ilaahay waa tan, laakiin waxa kale ee waciidka ah ee soo arooray ee goodiga ah iyadana waa inaad u dhug lahaato. Waa inaadan odhan abadan mar haddaan laa ilaha illa Allah idhi wixii kale insha Allah Alla ghafuur raxiim aan leeyahay. Abadan, Alla ghafuur raxiim waad leedahay, laakiin Alla shadiidul ciqaab ahna waad leedahay. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Ilaahay xuduud buu inoo dejiyey, awaamirtiisu iyo nawaahidiisu, waxa uu ina faray iyo wuxuu naga reebay waa xad, waa seere. Seeraha Ilahay ha dhaafina buu yidhi, wuu inaga reebay. Marka haddaad diintii bar qaadato oo tirahdo man qaala laa ilaha illa Allah dakhala aljanna waman yatacadda xuduud Allahi watilka xuduuda falaa tactaduuhana aad ka tagto, dee waad isburinaysa, adaa isburinaya. Waana rumeeyey mana rumaysay baad leedahay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi Watakfuruuna bibacdin in la wada yeesho. Ayib, baabka ku xiga wuxuu yidhi: baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanna. Wuxuu baab u yahay man xaqaqa tawxiida, tawxiidka qofka xaqiijiya, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Maxaa baabkani marka wuxuu dhammaystir u yahay kii hore fadliga tawxiidka uu sheekhu kaga warramayey. Man xaqaqa tawxiida waxaa laga wadaa qofka tawxiidka dhabeeya, si dhab ah Ilaahay u rumeeya subxaanahu watacaala, si dhab ah u keliyeeya, dakhala aljannata, jannadu wuxuu ku gelayaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Marka u fiirso, heerkani waa heer asalkii tawxiidka ka sarreeya. Asalka tawxiidka qofku marka uu la yimaado, naar wuu kaga badbaadaya inuu ku waaro. Waa kow, naar inuu ku waaro wuu kaga badbaadaya. Khasab maaha inuu naar laftarkeedii kaga badbaado oo naarta wuu geli karaya, laakiin inuu ku waaro wuu kaga badbaadaya. Midda labaadna janno wuu ku mudanaya hadduu doono marka koowaad kooxda gelaysaba yaanu raaci. Ayib, waa asalka tawxiidka weeye, waa seeska hadduu qofka la yimaado. Laakiin hadduu qofka baarka tawxiidka uu la yimaado iyo meesha ugu sarraysa oo dhammaystiro, qofkaasi wuxuu mudanayaa fadli ka badan qofkii hore. Isagu jannada wuu gelayaa, dee ka kaleba jannada wuu gelayaa. Muxuu uga duwan yahay kani? Jannada wuxuu gelayaa isagaan laba xisaabinba, lana xisaabin maayo, cadaabna la marin maayo, jannadana sidaas ku gelaya. Macnahaasaa markaa baabkani ku jira. Sheekuna wuxuu ku keenay saddex nas. Ayib, wuxuu yidhi: wa qowluhu tacaala baa u daliil ah, ina Ibraahiima, Ibraahim wa nabiyullahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, hoggaan buu ahaa, imaam buu ahaa, qaanitan lilaahi, alle caabuda oo adeeca oo u khushuuca, xaniifan, iilasho badan oo gaalnimo ka soo iisha iyo shirki, iimaan iyo tawxiidna u iisha. Walam yakun, ma ahayn, min almushrikiina, mushrikiintana kamaanu mid ahayn. Ayib, aayaddani markaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo towxiidkiisii iyo inuu imaaman fi lkhayri, khayrka iyo wanaagga inuu imaam ku ahaa, towxiidkiiyo taacadana uu rumaysnaa ayay ku tusinaysaa, iyo inuu shirkiga ka iilan jiray, ayib, una iilan jiray iimaanka. Saasaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala imaamatan fi dunya wa imaamatan fi laakhira uu ku siiyey. Ayib, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Qowluhu tacaala: waladiina kuwa hum iyagu birabbihim, rabbigooda, laa yushrikuuna, aan waxba la wadaajinaynin. Aayaddaasina waxay ku tusinaysaa wanaagga uu leeyahay qofka towxiidka baarka ka gaadha, wanaagga uu helayo. Oo aayaddan waxay ku timid tilmaamo fara badan oo dadka mu'miniinta ah loo sheegayey baa aayaddan la fangeliyey oo lagu daray. Oo Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Marka maxaa la yidhi? Hum min khashyati rabbihim mushfiquun, kuwa Allah ka cabsanaya, kuwa rumaynaya, kuwa aan rabbigood wax shirki ah u samaynaynin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Khayraadka iyo wanaagga kuwa u degdegaya waa kuwa iyagaana weliba u dheerayn doona. Nacam, marka tilmaamaha wanaagsan ee mu'miniinta lagu daray, lagu sifeeyey, baa waxaa lagu daray waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwa rabbigood aan cidna la wadaajinaynin cibaadadiisa, towxiid kaamil oo dhammaystirana la imanaya. Ayb, naska saddexaad: can Xuseyn bin Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bni Jubayrin raximah allahu tacala waradiya canhu, taabicigii Saciid ibnu Jubayr la odhan jiray ayaan la joogay. Nacam, Saciid wuxuu ahaa imaamu taabiciina fii waqtihi. Ninkii la odhan jiray Alxajaaj Ibnu Yuusuf aad garanayseen baa dilay waagii u dambeeyey. Wuxuu ku habaaray: Ilaahu qof iga dambeeya dhiiggiisa ha ku sababi. Sidii bay noqotay oo Xajaaj wax badanba kamuusan dambeyninba dilkii Saciid uu dilay. Mujaabu dacwi markaa ahaa. Wuxuu yidhi: faqaala kuntu waxaan ahaa buu yidhi Xuseyn cinda Saciid ibni Jubayrin, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Saciid: ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba, xidigii, alladii inqada albaarixata, xale dhacay, xidigii xalay dhacayey yaa arkay buu yidhi. Faqultu, markaasaa Xuseyn wuxuu yidhi: Anaa arkay xalay saqbarhkii xidigii dhacayey yaa arkay buu weydiiyey. Anaa arkay buu yidhi markaa. Uma qultu, markaasaan weliba waxaan raaciyey buu yidhi haddana oo aan idhi: amaa inii anigu lam akun fii salaatin, salaad kumaanan jirinin, walaakinii hase ahaatee ludiqtu, waa lay qaniinay, nin xumade hayso oo la qaniinayoo soo jeedaan ahaayo, hurdadii baa isha iyo baalku isqaban waayeye, nin salaad u soo jeedo oo cibaadaysanaya maanan ahayn. Macnaha meesha ku jira soo maydan fahmin.
Wuxuu diidayaa in laga fahmo wuxuusan ahayn. La marka saqbarhkii sida caadiga waxaa lagu yaqaanay qofka soo jeeda inuu cibaado u soo jeedo, salaatuleyl u soo jeedo. Si marka aan taa looga fahmin oo aan wax uusan ahayn loogu tilmaamin ba wuxuu leeyahay salaad laakiin kuma jirinina, waan soo jeeday uuno waa lay qaninay buu leeyahay. Nacam. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, kuwa jecel Rabbi subxana wa tacala waxyaabuu maagay ka mid ah, kuwa jecel in waxaanay samaynin lagu ammaano. Ayib, kaasuu markaa iska ilaalinaya. Wuxuu yidhi markaa qaala Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi: famaa sanacta, oo maxaa samaysay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Xusayne, irtaqaytu, waan istufay, waxbaan qur-aan baan isku tufay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: famaa xamalaka calaa dalika, maxaa kugu qaaday, maxaa kugu xambaaray, maxaa kugu kalifay? Qultu markaasaa waxaan idhi: xadiiun, xadiis baa igu kalifayo, xadaanaahu uu nooga warramay ashacbiyu, Shacbi. Qaala markaasu wuxuu yidhi: wamaa xadaakum, oo muxuu idinka warramay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: xadaanaa wuxuu nooga warramay can Buraydata bni lxusaybi annahu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, istufitaan ma jiro, yani wax laysku tufaa ma jiraan, ilaa min caynin, in il la isaga tufayo maahaane, aw xumatin, ama sun la isaga tufayo, aw xumatin, ama sun la isaga tufayo. Qaala markaasu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, waa wanaag sameeyey, man intahaa, qofka ku dhammaada, ilaa maa samica, waxa uu maqlay, qofka meesha uu waxa uu maqlay ku istaaga oo aan dhaafin oo ku dhaqma, wanaag buu sameeyey. Walaakiin hase ahaatee xadaana, yani waxaadan ogeyn baan kuu sheegayaa, dhegeysa buu leeyahay. Xadaanaa waxaa noo warramay Ibnu Cabaasin can inabiyi buu nooga warramay sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu qaala inuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadaha laysoo bandhigay, cardi bandhig baa la sameeyey. Fara'aytu markaasaa waxaan arkay annabiya nebi wa macahu rahtu, kooxi la socoto. Somaaliga ciidamada marka bandhiga loo samaynayo ee uu horkacayo askari askarta ka mid ah, marka ummadihii baa sidaasoo kale laygu soo bandhigayo, ummad ummad baan u arkay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa fara'aytu waxaan arkay annabiya nebi wa macahu rahtu, kooxi la socoto, iyo wanabiya nebi wa macahu rajulu, nin la socdo, warajulaani, iyo laba nin, wanabiya iyo nebi walaysa macahu axadun, cidnaba aanay la soconin. Id markaas aan ku guda jiro inaan marka kooxaha aan ararkayo nebiga ninku la socdo, ka aan cid la soconin, baa rufica lii, waxaa laysoo kor yeelay sawaadun cadiimun, higil weyn baa lay kor yeelay. Sawaadun, higil. Higilku markaa sawaadka waxaa looga cabirayaa shaygu marka uu fog yahay uuna fara badan yahay, wuxuu sameeyaa midab isha u sameeyaa mugdi oo kale ah, saasaa sawaad markaa loo yiri. Waxay higil weyn baa markaa kor la iisoo yeelay. Fadanantu markaasa waxaan u maleeyey annahum ummatii, higilkaa weyn ee soo socda ummadaydii inay yihiin. Faqiila lii, markaasaa waxaa laygu yidhi: haadaa Muusa wa qowmuhu, kaa aad aragtaa waa Muuse iyo qowmkiisii weeye, reer Bani Israa'iil. Fanadartu markaasaan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiimun, mise haddana waa higil kale oo weyn. Faqiila lii, markaasaa waxaa la igu yidhi: haadihi taasi ummatuka, ummadaada weeye, wa macahum waxaana la jira 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin, iyagoon la xisaabin, walaa cadaabin, iyagoon la cadaabin. Xisaabta waxaa la yidhaahdaa aakhare marka laysugu yimaado ee khalqiga ilyartu isqabato baa laguu yeedhayaa. Markaasaa lagu odhanaya: hebel, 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 ina hebelow soo istaag. Golaha manasada lagu soo saarayaa. Markaasaa waxaa lagu soo bandhigaya wax allaale iyo wixii acmaashaada ahaa, kii yaraa iyo kii weynaaba waa laguu soo bandhigaya, ummadda oo dhan oo ku daawanaysaana lagu bandhigaya. Maalinkaas yowmulfadaa'ix baa la yidhaahdaa, waa la isfadeexay waxa aynu qarsanayno oo dhan oo dunuub ah. Maalinkaasi alle oo ina asturo maahaane waa la isfadeexaynaya. Markaasaa waxaa laleeyahay: maalin hebel waxaa ma samaysay? Weliba duuduub laguu xisaabin maayo. Salaadaha ma tukan jirtay? Haa, waa fiican tahay, ka soco. Soomka ma soomi jirtay? Ma lama odhanayo. Maxaa la samaynaya? Maalin hebel salaad hebel ma tukatay? Duhurkii maalin hebel ee taariikhdu inta ahayd ma tukatay? Haa. Maadan tukan, maxaad u tukan weyday? Haddaad tukan weyday, midhmidh baa lagu xisaabinaya. Markaasaa hadhow marka aad fusho ama aad guulaysato ama baasto, waa mid kale meeshii loo banaynaya. Midhmidh baa markaa ummadda loo koox koox looma xisaabinayo maalinka qiyaame ummadda. Ayib, marka xisaabta noocaas oo kale ah ee shaqooyinkoodii dadka hortooda qof walba loogu bandhigayo oo lagu qirsiinayo dembigiisa, ajarkiisana loogu qirayo iyo wanaagga uu sameeyey, isaga la marin maayo dadkaa. Walaa cadaabin, cadaabna la marin maayo. Oo maalinka qiyaame dadka muslimiinta oo tawxiidka qabsada qaarkood baa cadaabta kusii horeeya oo jannada ku dambeeya, kuwana iyagu cadaab kuma horeynayaana jannaday geli doonaan. Uma nahada, markaasuu nebigu kacay, uu hinqaday, oo fadakhala, wuxuu galay mansilahu, gurigiisiibuu galay. Fakhaada annaasu, dadkiibaa waxay gudagaleen inay ka murmaan oo ka doodaan fii ulaa'ika kuwaa.
Way waryaa talow wa-ayo 70-kaa kuni wa-ayo? Su'aalaa la iska weydiiyey. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa dhici karaysa inay yihiin aladiina kuwa saxibuu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga la saaxiibay, saxaabada nebiga inay yihiin baa la dhici karaysa. Marka dadkan hawshan dhex galay waa saxaabadii nebiga laftarkoodii, oo nebigu markuu guriga galay bay iyagu dib isu weydiinayaan wa-ayo. Marka falacallahum aladiina saxibuu rasuul, warmalaha waaba saxaabada. Ayib, waqaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa dhici karaysa aladiina kuwa inay yihiin wuliduu fi lislaami, islaamka lagu dhalay, oo falam yushrikuu billahi shay-an, ilaahay aan waxba u shariik yeelin. Ilaan saxaabada nebigu qaar baa waxay soo mareen shirki iyo asnaam inay caabudaan, waa soo islaameen. Qolana islaamkaaba lagu dhalayo, waa badnaayeen oo waa siqaaru saxaaba ridwaan ullahi calayh. Waxaaba markaa laga yaabaa mala kuwa inay yihiin baa qolana yidhahdeen. Wadakaruu, waxay sheeg sheegeen ashyaaa, waxyaabo. Halkan markaa waxaad ka qaadanaysaa marka uu nas yimaado oo Allah uu yidhaahdo ama Nebi Maxamed xadiis uu sheego, xadiiskii haddaan la faahfaahin, culimmadu inay xadiiskaa fasiraan oo faahfaahiyaan waa laga doonaya. Kow, waxaa kaloo dhici karaysa culimmadu inaysan xadiiskaas ku waafaqinin ee ninba uu wax ka fahmo. Ijtihaadka markaa culimada meeshan daliil baa waagii nebiga sal slam, marka dee nebigu isagaa noolaayo, saxaabadu waxay isku qabtaan isagaa kala jihaynayay, laakiin intaa wixii ka dambeeya cid kaloo kala jihaynaysaa ma jirto. Culimmadu sidaa ay isugu qabqabteen axaadiista iyo fasirkooda iyo aayaadka iyo fasirkooda, waxay noqonaysaa ijtihaadaadu. Nebigu wuxuu sal slam, ninkii intuu dadaalo xaqa asiibana laba ajar buu helaya, ka intuu dadaalo xaqa la waafaqi waayana hal ajar buu helayaa, cudurdaarna khaladkiisaas wuu ku helayaa. Markaasuu fakharaja calayhim rasuululahi sal slam, rasuulka Allah u soo baxayo, fa akhbaruuhu, markaasay uga warrameen wixii ay ku doodeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, war cad buu markaa nebigu siiyey, wuxuu yidhi: hum kuwaasi aladiina waa kuwa laa yastariquuna, aan waxba isku tuftufin, walaa yaktawuuna, oo aan isgubin, walaa yatatayaruuna, aan baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna tala saaranaya. Faqaama, markaa waxaa kacay Cukaashatu bnu Mixsanin, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cukaasha: idcullaha, nabi Allah, waxaad idcullaha, alla bari, an yajcalanii minhum, inuu iga mid dhigo 70-kaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: anta adigu Cukaashow minhum, waad ka mid tahay. Uma dabadeetana qaama, waxaa kacay rajulu, nin oo aakharu kale, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: idcullaha, bari alle, nebi Allow, an yajcalanii minhum, inuu iga mid dhigo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga horreeyey oo kaaga hormaray. Ayib, xadiiskan macaani badan oo qiimo badan baa ku jira, qaarkood waynu fasirnay. Meesha uu leeyahay laa ruqyata ila min caynin aw xuma, waxaa wax la isaga tufaa waa il iyo sun oo keli ah. Macnaheedu maaha in wixii kale xanuunee ku hayaba aadan tufniin, aadan waxba isugu tufaynin. Macnaha sidaa lagama wado. Ee macnaha waxaa laga wadaa waxay ugu nafci badan tahay isu tufitaanku waa wixii il ah iyo wixii sun ah. Qofkii sun wax qaniinaanna in lagu tufo oo sidaa uu ku caafimaado. Oo saxaabadii waad garanaysaan, reerka usoo hoyday ee martisoori waaye, kadibna nin oday oo ka mid ahaa inta bahal qaniini ay hadhow u yeedheen ay yidhahdeen kaalay noogu tufo, oo markii hore ay diideen oo markii dambe u tageen oo kadibna faatixada ay kusoo tufeen, xoogayna weliba ay kasoo qaateen ujuuro ah ama mushqaayad ah, kadibna ninkii sidii ku caafimaaday. Xadiiskana waad aragtaayo, ilaa min caynin aw xuma, sunta markaa qofka uu bahalqaniino, sunnaha nebigu sal ly slam wuxuu ahaa, diintuna ay ku tusinaysaa intaan wax kaleba la samaynin horta in waxna lagu tufo, dawada kale in la qaatana diidi mayso. Qofka dhakhtar baa la geynaya, sunta antibioticoodii baa la siinaya, waa laga daweynaya, laakiin waa in marka koowaad ba lagu bilaabo in qur-aan lagu tufo meeshaasi. Ayib, ishuna waa la mid, ishuna waa xaq weeye. Qofka ishu waa ku dhacda, nebigu sal slam wuxuu yidhi: alcaynu xaqun, ishu waa xaq weeye. Sideeba markaa ishu ay u dhacdaa? Ishu badanaaba xaasidkay ka timaadaa. Qofku marka uu waxyaab geliyo, waa laba qodob oo is aruursaday, qofku inuu waxyaab geliyo, haddana wixii uu xasdo ku dhufanaya. Marka wuxuu arkaya qof qurux badan, kadibna quruxdiisii buu xasdaya. Muxuu u haystaa qofkaasi quruxda? Il buu ku dhufanaya. Xoolo badan buu ku hadlaya, cilmi badan buu ku arkaya. Walidaalika mar walba laba qofba talaa nebigu sal lay slam uu siiyey ama xadiiska guud laga qaadanaya, qof kasta oo ka mida dadkana inuu adkaaru sabax walmasaa qabsado, adkaartiisa inuu ilaashado oo dee xirsi xidh isha uu kaga badbaadayo, inuu aroortiina adkaarta akhristo, salaada subaxna fajar ku tukado, fahuwa fii dimmat illah, galabkiina uu adkaartiisa akhristo. Taasi waa qodob. Qofka kale ee wax yaab geliye ama farxad geliye arkana, allahuma baarik ha yidhaah, allaahumma baarik. Nacam, maa sha Allah inuu yidhahdana dhib male, laakiinse waxaa ka fiican inuu dhaho allaahumma baarik, Ilaahu u barakee.
Nacam, adigana malag baa intuu kuu dhawaaqo wuxuu odhanaya walaka almithlu, adna taasoo kale aad leedahay. Ilahay baa adna wax kalaad haysato ama waxaa laftirkiisaba aad qofka ugu barakaysay maal iyo cilmi iyo wixii kale ah, adigaa Ilahay adigana ku siinaya. Ayib, idan waxaan leenahay ishu waa xaq, siday u dhacdana Allah baa og siday u dhacdo. Yani qofku sideebuu u saamayn karaya, sideebay ishiisa araggiisa oo keliya ah sideebuu qof kale xanuun ugu ridi karaya, Allah baa og subxaanahu watacaala. Axaadiista waa sugtay, aathaarteedii iyo saamaynteedii iyo raadkeediina waa la arkay, waa la haya. Marka waana aragnaa, waana maqalnaa, waan rumaynaynaa. Markaa war kaloo innaga inoo yaallaa ma jiro. Sida ugu dhacaysana Allah baa og subxaanahu watacaala. Ayib, meesha uu yidhi curidat calaya alumam, ummadaha laysoo bandhigay. Bandhigaasi culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nebiga hurdo, isagoo hurda baa ummadaha loo soo bandhigay oo la tusay, hurdaa lagu tusay nebiga. Hurdadiisuna xaq bay ahayd. Ru'ya alambiyaai xaqun buu nebigu sal slam yidhi. Waxay ku riyoodaan ambiyadu xaq weeye. Ma yani shaydaanku ma dhexgeliyo wax kale oo ismoodsiis iyo mala'awaal iyo ma dhexgeliyo. Waxaa kaloo culimada qaarkood yidhaahdeen cardigani leylat lisraa, habeenkii la dheelmiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Habeenkaasaa markaa isagoo sooba jeeda, ilan habeenkaas sida xooga badan nebigu sal slam isagoo soo jeeda oo aan hurdin baa la dheelmisku soo jeed baa nabiga lagu dheelmiyey, taana waa la yidhi. Ayib, meesha uu yidhi markaa nebigu sal slam afar qodob buu sheegay. Laa yastariquun, yacni dadka kale kuma yidhaahdaan hebelow kaale qur'aan igu tuf, dadka kale kuma yidhaahdaan. Halkaa markaa maxaa ku baxaya? Inuu qofku isagu qur-aanka isku tufo. Haddaad adigu isku tufto xadiiskan ka bixi maysid. 70,000 fursad baad haysataa ah inaad ka mid noqoto 70,000. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dadka aad u yeedhyeedhato halkaa markaa fursaddii baa ku dayacmaysa. Hadda maaha inay xaaraan tahay inaad dadka ku tiraahdo qur-aan igu tuf. Haddii aad qur-aanka ay kugu tufaanna ma aha macnaheedu inaadan jannada gelaynin. Meesha waxa laga hadlaya waxa weeye baarka dadka jannada gelaya oo 70,000 lana xisaabin la cadaabin. Jannada insha Allah hadduu Alla kuu qoro waad bagelaysaa, laakiin dee xisaab baad sii maraysaa. Wixii xisaabta ahay aad ka badbaadi lahayd baadan ka badbaadaynin oo aad sii maraysaa. Haddii aad dunuub kala shaqaysatay, cadaabka inaad sii martood muddo sii joogtana ka badbaadi maysid. Ayib, markaa taasi waa qodob. Walaa yatatayaruuna, iskumana mana baasaystaan waxba. Tatayurka waxaa la yidhaahdaa baasaysiga, waa nisbatun ila atayr. Ayib, baasaysigaasi markaa waagii hore shimbiruhu qaab ka mida qaababkan loo baasaystay ahaayeen. Marka ay rabaan inay hawl fuliyaan, ama uu guursanayo ama uu safrayo ama wax kale uu qabanayo, ayay geed shimbiro saaran yihiin iman jireen, kadibna dhagax bay ku tuuri jireen. Shimbirtaas hadday midig u duusho markaa maalinka arrinkaaga waa la furay, waddadaaduna waa saalimo, waa hayin eh, soco weeye macnaheedu, dhaqaaq. Hadday bidix u duushana macnaheedu waa wax baas baa soo socday, maalinka ha safri. Markaasuu maalinka labaad buu soo noqonaya, bidix hadday u kacdo wuu joogaya. Maalinka saddexaad, maalinka midig u kacdo buu ama gabadhii guursanaya ama safarkii gelaya ama dantii kale uu lahaa wuu qabanaya. Marka macnaheedu waa maxay? Bidix hadday u duusho waa baasaysi, baasaysiga laisu diidayaana marka waa kaa weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu ka digayo dadka wax baasaystaa, nebigu sal slam wuxuu yidhi kama mid noqon doonaan 70,000 ee xisaab la'aanta jannada ku gelaya. Waa laga yaabaa inay jannada galaan oo dee baasaysigu gaalnimo maaha, waa dembi weeye haddii weliba qofku uusan iska dafcin ama iska celinin. Culimaduna waxay yidhaahdeen qofku hadduu isku arko baasaysi, dadka baasaysiga leh hadduu yahay, waxa uu baasaystay laftirkiisaba ha sameeyo. Gurigaagii baa saaka ka soo baxday, bisad indhala baa kaa soo horbaxday. Dadka qaarkood baa markaa markay bahasha isha ku dhuftaanba waxa koowaadba below oo maanta haddaad tani kaa soo maanta adduunyada ma furan, adduunyada waa indhalaada. Marka waxaa laga yaabaa inuu iskaba noqdo. Marka aad wixii aad baasiysanaysay laftirkeeda samee, ku dhaqaaq. Marka maxay ku tusinaysaa? Sariixu liimaan, wixii naftaadu diidanayd ee aad baasiysanaysay inaad ku dhaqaaqdo adigoo fulinaya amarka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ah laa qadara ila maa qadarahu Allah, waxa Ilahay qoran unbaa qoran. Qofka markaa baasaysiga badan waa qof aan qadarkiisa, iimaanka uu qadarka aaminsan yahay, qof ay aad u daciif tahay oo u tamar daran tahay, u liidato weeye. Lanna shimbirta xaggan u cararaysa, muxuu uga cararaysa? Wuxuu leeyahay qadar xun baa kuu soo socda, safarka jidka lagu geyi doonaayo ama waa lagu dilaya ama xoolaha lagaa dhacaya, maadaa og adigu? Soo ma lagaama rabin inaad Ilaahay rumayso iyo qadarkiisa? Ayib, idan walaa yaktawuuna waa kuwan isgubin. Iktiwaaga waxaa la yidhaahdaa in la isgubo iyadoo la isku daaweynayo, isgubitaanka, gubitaanka la isku daaweynayo weeye. Saasuu markaa nebigu halkan usoo gelay sala allahu calayhi wasalam. Isgubitaanku waa daawo, waana xalaal oo waa bannaan tahay.
Qofka inuu xanuun haya iska gubo. Ayib, laakiin hadduu qofku isagu ama isgubo xanuun haya ama uu yidhaahdo hala igubo, isagoo weliba mukalaf oo qaangaarada, hadduu ilmo yar yahay isagu mas-uuliyaddiisa ma hayee, haddii uu sidaa yidhaahdo 70,000 buu ka baxayaa. Laakiinse macnaheedu maaha inuusan janno gelaynin. Jannada hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala u qoray waa gelaya, laakiin xisaabtii buu sii maraya. 70kii aan xisaabta maraynin isagoo ka mid noqon maayo, saas xadiisku tusinaya. Ayib, walaa yaktawuuna waan sheegnay marka intiiba miya, laa yastariquun walaa yatatayaruun wala wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, kaasaa inoo dhiman. Rabbigood waa kuwa tala saaranaya. Tawakul, kuwa rabbigooda tala saaranaya weeye. Tawakulku marka waxaa la yidhaahdaa qofku wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray sababteeda inuu la yimaado, natiijadeedana Ilahay uu xil saaro. Ganacsi baad furatay, waxaad rabtaa inaad shaqaysato, meheraddii adigu fur, sababkii baad la timid, meheraddu inay ribix keento Ilahay baa iskale subxaanahu watacala. Tawakulku kaasaa la yidhahda, ribxa Allah baa haya subxaanah. Ayib, adigu waxaad gabadh baad guursatay, gabadh inaad guursato awlaad aad hesho sababkeedu waa inaad gabadh guursato. Gabadhii inaad guursatay waa sababkii, waad ku dhaqaaqaysaa, laakiin ilmo inaad hesho Allah baa iskale, waa natiijada. Ilahay baad markaa taa u tala saaranaysaa. Sababka markaa la kaalay, natiijadana Ilahay u tala saaro. Laakiin haddaad tirahda sababkiina la iman maayo, nacam, oo sababkana Ilahay baan u tala saaran, natiijadana Ilahay baan u tala saaran, kaasoo kale culimmadu waxay yidhahdeen waxaa la dhahaa attawaakulu, waa isdhigasha weeye, maaha tawakul iyo tala saarasho Ilahay la tala saaranayo. Ayib, baab lkhawfi min ashirki, shirkiga in laga cabsado ayuu baabu yahay. Baab lkhawfi min ashirki, shirkiga in laga cabsado ama qofku uu ka baqo inuu shirkiga ku dhaco. Halkan baabkan wuxuu uga warramayaa qofku inaanu istaskiyeynin oo aanu odhanin muslimnimaan ku dhashay, laa ilaaha illa allahu waa qiraa, intaasoo dhanna waa aqaana aqoonteeda. Marka inuu qofku shirkigii iyo inuu ka cabsado iyo inuu meel unuga soo dhunto, inuu aamin ka noqdo ayuu qofku uga digayaa baabkani sheekhu dadka. Wuxuu markaa ku keenay shan nas. Naska koowaadi qowluhu tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In Allaha alla laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo, cid cibaadadiisa lala wadaajiyo, wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo hadhay, liman yashaau, wixii ciduu doono ayuu dhaafaa. Laba macnaa markaa aayaddani faa'iidaysay. Macnaha koowaadi waa shirkigu meesha uu ku eeranayo. Meesha uu ku eeranaya waxa weeye Ilaahay ma dhaafo haddaad shirki kusoo dhimato oo weliba shirkigaasi shirki weyn ahaa waad Ilahay cibaadadiisa cid la wadaajisay. Qiyaamo haddaad timaado naar uunbaa ku mudan, waad ku waaraysaa, kama baxaysid, laguu dhaafi maayo. Waa war aad u adag weeye. Qodobka labaad, haddii wixii intaa ka yaraad ku dhacdo, macnaheedu maaha in layska kaa cafinayo. Anta cala almashiia aw taxta almashiia, Ilaahay subxaanahu watacaala doonitaankiisaad ku xidhan tahay. Ilaahay hadduu rabona waa ku cafinaya, hadduu rabona ku cafin maayo, waa kaa argoosanaya, waa kaa jaranaya, naar buu ku gelinaya. Haddii marka aad cibaadadaadu fiicna, tawxiidkaaguna fiicnaa, marka dambe naar ku dhammaan mayside, waa lagaa soo saari doonaa naarta. Ayib, naska labaadi wajnubnii wa baniya. Marka naskani muxuu ku tusinayaa? Yani shirkigu wax la dhaafo maaha, waxaan la dhaafin wax laga baqo waaye, waxaan la dhaafin wax laga baqo waaye. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Wajnubnii, iga dheere Allow, wa baniya, iyo ilmahaygaba, an nacbuda alasnaama, asnaamta inaanu caabudno. Nabiyullahi Ibraahim baa ku ducaysanaya, asnaamta inaanu caabudno Allow naga dheere. Wa baniya, caruurta aan dhalay. Ha, saasaa macluumada qaarkood ku fasireen. Haddii sidaa la yidhaahdo, Ilaahay waa ka aqbalay oo caruurtii uu dhalay Nebi Ibraahim waa Ismaaciil iyo Isxaaq dee ambiyayba ahaayeenba, Ilaahayna uma shirki samaynin. Ayib, haddii laga wado wabaniya iyo duriyadayda, wixii igaba farcamaba oo duriyadayda ah, Ilaahu aanay asnaam caabudin, sidaa haddii ducadiisu ay ahaydna lagama aqbalin Nebi Ibraahim, sababtoo ah duriyadiisii gaalo fara badan oo mushrikiina ka soo baxday oo Ilahay cibaadadiisa cid la wadaajisa. Labada macnao marka culimmadu waa ku fasireen. Ayib, naska saddexaadi qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waa nabiga hadalkii uu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, ina akhwafa ma, waxa la ugu cabsi badan yahay, shayga loogu cabsi badan yahay oo akhaafu calaykum aan idinka baqayo, ashirku lasqaru, shirkiga kiisa yar weeyaan. Fasu'ila canhu, markaasaa nabiga la weydiiyey, oo nabi Allow, shirkiga yar maxaa laga wadaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alriyaau, waa istuska weeye, alriyaau waa istuska weeye. Xadiiskani markaa marka koowaad nabigu wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxa aan idinku cabsi badanahay ashirku lasqaru, waa shirka kiisa yar. Axaadiis kalena nebigu wuxuu ku yidhi: waxaan idinku cabsida badanahay waa zahratu dunya, waa inaad adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda ku mashquushaan. Mid kale wuxuu yidhi: waa camalu qowmi Luut, nimanka isfulfuula ee sidii reer Luut isu fulfuula dhaqankoodaan idinku baqdin badana.
Xadiiska midka kullu munaafiqin caliimin lisaan, munaafiq walba oo fasaaxo badan oo waxaa la yidhaahdo balaaqo badan baan idinku baqdin badana. Marka dee nebiga see xadiisan laisu waafajinaya? Macnaha waxaa laga wadaa in xilliyada qaarkoodna uu shirkigu ugu daran yahay, xilliyada qaarkood munaafiqu ugu daran yahay, xilliyada qaarkood camal qowmuluudku. Marka xilli walba iyo goob walba iyo zaman walba ama makaan iyo boos walbaba kii ugu daran buu nebigu ummadiisa uga baqaya. Macnaha kale lagu xambaarayna waxa weeye in meeshu macnaheeda min ay ku jirto oo yudamanu alxadiiu ama tudamanu hadihi alaxaadiisu macnaha min, macnaha min baa la cabsiinaya. Markaasa waxaynu leenahay ina min akhwafi maa akhaafu calaykum, waxyaabahaan idinku cabsi badanahay kaasaa kamida, kaasaa kamida. Xadiis walba markaa mid uunbuu ka sheegay waxyaabuhu nebigu ummadiisa ugu cabsida badan yahay. Shirkiga yari waa inagii hore usoo qeexnay oo darsigii koowaad waa inagii kaga soo warranay ama kii labaad. Ayib, shirkiga yar markaa nabiga markii la weydiiyey maxaa laga wadaa, wuxuu ku fasiray istuska, alriyaau. Macnaheedu ma waxa weeye shirki yar oo dhanba waxa weeye istuska? Maya, shirkiga yar istusna waa noqdaa, waxaan istushayna waa noqdaa, oo waa inoo iman doontaa waxyaabo badanoo shirkiga yar ka mid ah. Laakiin nebigu muxuu ugu qayday marka, muxuu ugu xidhay markii la yidhi nabi Allow shirki yari waa maxay? Waa istuska. Saa muxuu u yidhi? Dee istusku waa waxyaabaha waa ka ugu weyn baa la odhan karaa ama ugu muuqashada badan ee shirkul asqarka noocyadiisa kala duwan ka ugu muuqashada badan weeye. Waa sida nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi oo kale: alxaju carafa, xajku waa carafa. Carafa unba marka xajku tawaaf buu leeyahay, sacyi buu leeyahay, xraam buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, waa fara badan yahay. Laakiin macnaheedu waxa weye waxa ugu muhiimsan, rukniga ugu muhiimsan waa un carafo weeye. Saasaa macnaha laga wadaa. Kana sidaasuu markaa la mid yahay. Ayib, naska afraadi, can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wa huwa yadcuu, isaga oo baryaya, min duuni illaahi, alla sukadiisa, niddan, mid lala wadaajiyo, alla lala dhigo, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Qofkii isaga oo Ilaahay keyrkii baryaya dhinta, dakhala naara, naartu gelaya. Ayib, marka xadiiskani shirkiga akbarka ah ayuu sida xooga badan ka warramaya, sida xooga badan shirkiga akbarkaabuu ka warramaya. Oo midkan waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala cid aan ahayn, ama malag ha ahaado ama sanam ha ahaado ama wax kale ha ahaado, naartuu gelaya. Haddii aynu markaa xadiiskan ku fasirno inuu yahay shirki akbar ah, dakhala naara macnaheedu waxay noqonaysaa kamama baxayo, waa khuluud aan ka bixitaan uusan jirinin. Ayib, culamada qaarkood ba waxay yidhahdeen meesha labadii shirkiba way soo gelayaanoo middan mid Ilaahay lala dhigo oo kii yaraa iyo kii weynaa ahba way soo gelayaan. Hadhow markaa dakhala naaradaasi waxay noqonaysaa dukuulkii abadiga ahaa iyo dukuulkii amadiga ahaa, yani ilaa muddada jiray labadu waa gelayaan. Naska shanaad, can Jaabirin radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: man laqiya Allaha, qofka alle la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoon waxba cibaadadiisa la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waman laqiyahu, qofka la kulma, yushriku bihi shay-an, cibaadadiisa wax la wadaajinaya, dakhala naara, naartuu gelaya. Xadiiskan wuxuu la macno yahay axaadiistii hore aynu ka soo warannay. Halkaan ku joojina. Subxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ayib.